Assalaamu calaykum. Qawaacid alfiqhiya, xalqaddii sagaalaad.
ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير.
Wa min qawaacidi ashariica, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru, fududayn baa ka mid ah, fii kulli amrin, arrin walba la fududeeyo, arrinkaasoo naabahu ku yimid tacsiirun, culays ku yimid. Shaygu hadduu culays ku yimaado, shareecadu waa inay fududayso. Maxaa yeelay Allihii bini'aadamka abuuray ayaa shareecada wuxuu ku saleeyey bini'aadamka tabartiisa iyo wuxuu tari karo. Weliba karaankii oo dhan laguma salaynine, wax yaroo ka mid ah loo dhiibay. Alle wuu awooday inuu 20 salaadood nagu waajibiyo, annagana waan awoodnaa inaan 20 salaadood tukanno. Haddana Ilaahay karaankeennii oo dhan ma dhammaysanine, qayb ayuu noo hambeeyey. Isla challenge-gana Qur-aanka lagu sheegay, Suuratu Xaj, suuradda 22aad, aayadda 78aad: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj", Eebbe diinta ma idinka dhigin dhib. Rasuulka wuxuu yidhi: "Ina addiina yusrun", diintu waa fudayd. Diintu iyadooy asalkeedu fudeed tahay ayaa marmarka qaarkood waxaa ku imaan karta ruuxa inay waxyaabaha qaar culays ku noqdaan. Iyadooy asalkeedu fudayd tahay, haddii uu haddana ruuxa culays ku yimaado, waa loo sii fududayn. Maxaa yeelay almashaqatu tajribu taysiir. Dhib hadduu yimaado, shareecadu waa inay fududayso. Arrimuhu waa laba: waxyaabaha qaarkood aadanaha way kari karaan, waxyaabaha qaarna maba kari karaan. Waxyaabahii aadanaha kari karinna Ilaahay kuma kallifin, waxaana u daliila: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa." Oo haddaba maxaan samaynaa yaa Allah? "Fattaquu Llaha ma stadactum." Haddaba Ilaahay wuxuu ku kallifay oo uu amray aadanaha waxay kari karaan. Wixii ay kari karaanna hadduu culays ku yimaado waa loo fududayn. Fudaydkaasi ayaa wuxuu u qaybsamaa laba, yacni shay in la fududeeyo laba arrin unbay noqon: kow, in shaygoo dhan laga dhaafo; laba, in asagii wax laga beddelo oo loo beddelo si uu samayn karo. Tusaale ahaan, waxaana la amray inaan weysaysanno. Bal ka waran weysadii haddaynu awoodi weyno, maxaa noo lagu beddelay? Waxaa noo lagu beddelay tayamum, gebagabaysi. Maxaa sidaa loo sameeyey? Maxaa yeelay almashaqatu tajribu taysiir. Salaadda in istaag lagu tukado waajib uu ahaa. Haddaad awoodi weyso istaaggii, waxaa lagu leeyahay fadhiiso. Sidaa darteed ayay culimmadu u leeyihiin: "Alamru idaa daaqa ittasac, wa ida ittasaca daaq." Arrinka sidiisaba markuu cidhiiri galo, shareecadu way waasicisaa, markay dadku ku tarax tagaanna waa lagu cidhiiriyaa. Qaacidadan waxay ka mid tahay ummuhaatu alqawaacid. Shantaasina waxay kala yihiin: alumuuru bimaqaasidiha, almashaqatu tajribu altaysiir, aldaruuru yuzaal, alcaadatu almuxakama, alyaqiin laa yazuulu bishak. Laakiin mid ogow, shantaasi qaacido waxaa hooye u wada ah qaacidatu almasaalix waalmafaasid. Shantan qaacido xifdigeeda waa lagu fududeeyey oo lagu gebiyey, oo waxaa la yidhi: "Khamsun muqararatun qawaacidu madhabin lishaaficiy, fakun bihina khabiiraa, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajribu altaysiira, washaku laa turfac bihi mutayaqinan, wanniyatu akhlis in aradta ujuuraa." Khamsun, shan weeye, muqararatun, xaalay tahay mid la sugay, qawaacidu madhabin, madhab qawaacidii weeye, lishaaficiyi, madhabkaasoo Shaafici u sugnaaday. Shaacirkan waxaan leenahay keliya ma qabo Imaamu Shaaficiye madhabkiisee, afarta madhabaa qaba ee gabaygaa marsiiyey. Fakun ahaw khabiiran, mid garanaya ahaw.
Bihinna shanta qaacido, khamsun shan, muqararatun xaalay tahay mid la sugay, qawaacidu madhabin, madhab qawaaciddii weeye, lishaaficiyi, madhabkaas oo Shaafici u sugnaaday. Fakun ahaw khabiiran mid garanaya bihinna shanta qaacido. Dararun dhib hadduu yimaadana yusaalu waa la zuulin. Wa caadatun caadana qad xukimad, caadadaasoo la xakim yeelay. Yani waxyaaba waxaa jira shareecadu aysan xad u samaynin, waxaana loo celin caadadaa loo celin. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmu min asharci shariifi lam yuxad. Waynu gaari doonnaa in shaa Allah. Wakadaa waxaa la mida almashaqatu, mashaqadii baa la mida, tajribu waxay soo jiidaa taysiiran fudayd. Washaku shakigii laa turfac ha ku koryeelin bihi sababtiisa ha ku koryeelin mutayaqinan shay la hubo, shay yaqiin oo la hubo shaki ha ku koryeelin. Wanniyatu akhlis in aradta ujuura, wanniyatu niyadii akhlis khaalis yeel in aradta haddaad doonayso ujuuran ajiryaalo. Dararun yuzaal waa qaacidada la yidhaahdo addaruuru yuzaal. Wa caadatun qad xukimat waa qaacidada la yidhaahdo alcaadatu almuxakama. Wakada almashaqatu tajribu altaysiir waa qaacidada la yidhaahdo almashaqatu tajribu altaysiir. Washaku laa turfac bihi mutayaqinan waa qaacidada la yidhaahdo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wanniyatu akhlis in aradta ujuuraa waa qaacidada la yidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha. Wa min qawaacidi ashariica, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mida altaysiiru, fududayn baa ka mida, fii kulli amrin, arrin walba la fududeeyo, arrinkaasoo naabahu ku yimid tacsiirun culays. Qaacidadan labada qaacido ka dambeeya ayaa si fiican u sii fasiraya. Hase yeeshee waxaa la gaaray muuqaalka xadkiisii xalqada 10aad. Allah nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum.
ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير، وليس واجب بلا اقتدار، ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة.